Buu ku soo qoray annagu Ingiliishkii seven sevenkii baan ogeynaa.
Anaa akhriyaya macallinkii Ingiriiska meena kula joogin anigu.
Haye, ha akhri. Dee kor u akhri.
When you judge someone by their apparition, you amazing your chance to the limited to the truly understand them.
Limited. You limited your time. I understand.
You might miss the kindness in their hearts and the wisdom in their mind of the straight no, straight dear spirit.
Naanaaba ku dhaama waan isir. Haye.
Okay, really beauty is not measured by looks, it is a Christian.
People the chance de bala ku luglugayse.
Na iska aamu, waan akhriyaya. So low down, look deeper, give people the chance to show you who they really are. You may discover that the most extraordinary soul are wrapped in the most understand packages.
Laa ilaaha.
Macnaheeda ma fahanti?
Sawirkaygaan iska saaranaya. Haye, ii macnee. Macalin, ii macnee. Macalin, ii macnee, muxuu yidhi? To pick yaa la qaadayaa?
Bigliyaa la qaadayaaya.
Haa, to pick buu yidhi, pick. Ma qalin baa?
Gabadhii Amiire ahayd buu ninkii soo caayay.
Ha, yaa. Haye, muxuu yidhi? Janis isii. Naa, muxuu yidhi ninku?
Amiiru caayey, qoraalkan Amiiraa lagu caayey.
Muxuu yidhi? Haye.
Wuxuu ku
Dee macalin, waa ku sidee, noo fasir. Muxuu yidhi? Muxuu gabadha ku yidhi? Janis isii. Janis baan ka fahmayey.
Beautiful ma arkaysa horta?
Haa, beautiful ma ku jirtay?
Haa.
Waad qurux badan tahay.
Waa quruxdu ma aha buu yidhi wax iska bahalkiiya, waa iska qof qurux badan oo maran Amiiru u jeeda.
Haye. Haye.
Dee intaasuu hadalkii ku soo koobay. Wallaahi ninkaas waxba lama haray.
Hoogay. Naa, meesha wax badan baa ku qoran. Naa, bal noo akhriyo, waxa badan noo fasir.
Maxaa dhacay? Miyaad igu kalsoon?
Dee in yar baad ii sheegtay, meeshana waxaa ku yaalla 20 sadar.
Micnaha fuul anigu ilaa waxa moogta qofku markuu kale fariyo waxa la qaadanaya kelmadda ugu muhiimsan waa intii ugu muhiimsanay.
Haa.